Waxaan maanta go'aansanay inaan xisbigan ka mid noqonno, la shaqayno. Waxaa kaloo ku boorinaynaa dadka reer Somaliland inay iyaguna arrintaa naga aqbalaan oo ay xisbigaa u vooteeyaan, Madaxweyne Cirana u vooteeyaan. Annaga waxaa naga go-an, qaraarka iyaguna yahay, qofka keliya samato bixin karaa dalkan ee horumar u horseedi karaa inuu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo ku-xigeenkiisa Ambassador Maxamed Cali.
Laakiin waxaanu ku matalaa halkan imaatinkayaga tiimkii aanu halkaa kasoo wada shaqaynaynay, oo ah tiim runtii kalsooni badanna ka haystay gobolka.
Waa laydinka soo horreeyey, annaba sidaa aad timaadeen baanu u nimi. Maantana madax baanu ka noqonnay, berrina waxba diidi mayaan dadku idina ka noqotaan. Soo dhawaad aad.
Aqoon-yahanku fariintu ay sideen may ahayn Awdal iyo tabashadeedu keliya, laakiin waxay tahay in Somaliland aynu wada badbaadino. Fariinta weyne waa taas, ta Awdalna taasun bay qayb ka tahay badbaadada.
Waxaa sharaf weyn aniga ayaa anigoo codkooda ku hadlaya tiimkaa ka soo shaqeeya arrintaas iyo kuwa kale ee halkan na soo gaari waayey, maanta oo ay tahay 20-kii bishii 11aad, bishii 10aad, Octoobar 2024, inaan maanta garowsannay soona gebagabaynay diraasadaha iyagii ku saabsanaa Somaliland oo hore u socota oo communitieskooda wada shaqeeyaan ayaan soo gebagabaynay. Markaan eegnay xisbi waliba wuxuu soo bandhigay, madaxdooda waxay soo bandhigtay platformkooga iyo development programmeskooda, waxaan ku qanacnay platformka iyo programka developmentka ee nationka Somaliland ay u soo bandhigeen xisbiga Wadani iyo murashax Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, iyo ku-xigeenkiisa Ambassador Maxamed Cali. Sidaa daraaddeed waxaan maanta go'aansanay inaan xisbigan ka mid noqonno, la shaqayno. Waxaa kaloo ku boorinaynaa dadka reer Somaliland inay iyaguna arrintaa naga aqbalaan oo ay xisbigaa u vooteeyaan, Madaxweyne Cirana u vooteeyaan. Na laba fariimood baan doonaya halkan inaan hoosta ka xariiqo, aniga oo ka wakiila afkoodana ku hadlaya ragga odayaasha ee aanu ka soo wada shaqeyna arrinta. Mid waxa weeyaan arrintii 11-ka bilood naga qaadatay ee arrimaha Awdal ku saabsanayd, tabashooyinka ku saabsanayd, tabashooyinkaasoo nuxurkoodu yahay saami qaybsi, waxa la yidhaahdo awood qaybsi, saami qaybsi, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale. In badan baa arrintaa laga soo shaqeeyey, waan soo lafaguray, waan ka soo shaqaynay. Iyadoo ka soo shaqaysanna si general waxaan ugu dhiibnay madaxda Wadani ayaan u dhiibnay, waana ay naga guddoomeen. Waxaana aan isla garanay marka waktigeedu yimaado arrinta inaan dhinacyada ka soo fadhiisano, isla lafaguro, wixii laga qaban karayo oo san banaana aan ka qabano ayaan kusoo heshiinay. Waxaa kaloo fariin u diraya dadka reer Somaliland. Maanta Somaliland runtii waxay maraysaa meesha af Ingiriisiga lagu yidhahdo crossroads ama meel cidhiidhiya ayay runtii maraysaa. Samata bixin baa dalkan u baahan yahay. Annaga waxaa naga go-an, qaraarka iyaguna yahay, qofka keliya samata bixin karaa dalkan ee horumar u horseedi karaa inuu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo ku-xigeenkiisa Ambassador Maxamed Cali. Sidaa daraaddeed dadka waxaan ku boorinaynaa inay nagala soo qayb galaan dhismaha Wadani iyo madaxda Wadani ee murashaxa iyo Cabdiraxmaan. Na waxaan ku darayaa keliyan kusoo gabagabeynaya, dalkeenani dhibaata ku jira, khayraad badanna waa leenahay. Khayraadkaa roobkaa da'aya iyo sanadkaa wanaagsan, haddaynaan inagu shaqo la iman, haddaynaan shaqogelin la iman, shaqo abuur la iman, haddaynaan dhaqaalahayna sare u qaadin, haddaynaan adduunyada la tis qaadin ee inagu aan sidaa iskugu jeedno, dee weligeed waxay noqonaysaa halkaan taagnayn ilaa weligeen ayaan taagnayna. Waxaa noo muuqata annaga qorax soo baxaysaa noo muuqata, qoraxdaa soo baxaysa ayay tahay dab baa dab lagu qabsadaaye inaan hareeraha iska taagno. Waxaan ku faraxsanay oo kale dadka reer Somaliland maanta inay kaga duwan yihiin jaararkeenna, inay vote u dareerayaan oo qof walba fartiisa uu ku dooranayo cid ku dooranayo. Taasaynu adduunka kaga duwanahay, dad badan baan kaga duwanahay. Waan idinku hambalyeynayaa, waxaanan idinka baryaynaa annaga oo runtii doonayna keliya Inay Somaliland hore u socoto, dhaqaalahoodu kobco, shaqaalaheedu kobco, shaqaaluhu lacag wanaagsan qaataan, khayraadka adduunka lagu soo shubo, kuweena lala soo baxo. Annagoo taasoo keliya doonayna, annagoo kaas taasoo keliya u nimid dalka inaanu ka shaqayno. Waxaan idinka baryaynaa, dad iyo reer Somaliland, inaad Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro u vooteysaan iyo xisbigiisa.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta waxaanu halkan u joognay inaanu la kulanno madaxda xisbiga Waddani oo uu guddoominayo Guddoomiye Xirse iyo musharaxa madaxweyne Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo musharax ku-xigeen Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaanu ahayn guddi aqoon-yahana oo reer Awdal ah oo muddo ka soo shaqaynayey gobolka, bulshada gobolkana in badan ka soo sameeyey daraasad badan oo ku saabsan si ay u sii jirto Somaliland waxwada leh oo hore u socota oo sii jirta, adkeynta wadajirka iyo wada noolaanshaha Somaliland. Awdal oo in badan laga hayay tabashooyinna, bal aanu soo ururino waxa u gaarka ah. Arrintii waxay nala xushay sidaanu daraasadii u wadnay in isbeddel lagama maarmaanahay dalkan inuu ka dhacaa ay muhiim tahay. Waddankiina waxaa ku soo beegmay xilligii doorashooyinka. Arrintaasi markay halkaa nala soo gaadhay, waxaanu isla garanay inay laga maarmaan tahay cidda wax ka qabashadeeda lagala tashan karaa inay tahay cidda aanu aragno inay dalkan badbaadadiisa leedahay, oo ah xisbiga Waddani iyo musharaxiintiisa. Marka tiimka halkan jooga wuxuu matalaa tiimkii halkaa Awdal muddada badan soo joogay. Rag badan oo xidhiir aan la sameynay oo kale oo Somaliland kale ahayna way jireen. Talooyinkaanu soo ururinayna waxaanu, haddii Alla yidhaah, u keenay guddoonka halkan aan wada joogno oo aanu u gudbin doono insha Allahu ma xilligeeda, laakiin aanu ka siinay macluumaad. Iyada oo waxoogaa intaa ka faahfaahsan kolley waa la iga dambeyn haddii Alla yidhaah, laakiin waxaanu ku matalaa halkan imaatinkayaga tiimkii aanu halkaa kasoo wada shaqaynaynay oo ah tiim runtii kalsooni badanna ka haystay gobolka oo naga dalbaday in fariintooda la gaadhsiiyo halka ugu sarreysa. Maanta waanu keenay halkii ugu sarreysay.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay inay rajadii shacabka ee xisbiga Waddani ku baaqayay iyo musharaxiintii aan doonaynay inay badbaadada qaranka maanta ama Somaliland ay noqdaan oo lagu midoobo oo la isugu yimaado, inay iyaguna garwaaqsadeen, iyagoo weliba dadkoodii lasoo tashaday, ee gobolkii talageliyey, aan intan joogta ahayna matelaya rag kale oo qoorweyna matelaya, inay garwaaqsadeen, fariintaana ay iyagoo xambaarsan noo yimaadeen, iyagoo ay weheliso lexejecladii dalka ay ka leeyihiin ee ay tilmaameen, iyo sidoo kale xambaarsan tabashadii reer Awdal oo nagala hadlay, annaguna aanu ajiibnay, hadday tahay mid siyaasadeed, hadday tahay mid horumar, hadday tahay mid saami qaybsi iyo wixii lamid ah. Waktigeedana insha Allahu tacala laga wada hadli doono wixii detailisa. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa dhammaan intan joogta iyo inta maqan ee ay iyagu matelayaan. Aad baan usoo dhaweyneynaa, waa ku faraxsannahay inay xisbiga ka qayb noqdeen oo xisbiga kusoo biireen, islamarkaana ay dhisaan Somaliland, ugu baaqaan musharaxiinta inay dhisaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay soo dhawaada. Xisbi aan laydinka lahayn, waa laydinka soo horreeyey. Annaba sidaa aad timaadeen baanu u nimi, maantana madax baanu ka noqonay, berrina waxba diidi maayaan dadku ina ka noqotaan. Soo dhawaad, aad iyo aad mahadsantahay.
Farxad weyn bay ii tahay ragga aqoon-yahanka ah ee waayo aragga ah ee caalamka iyo gudahaba ka soo shaqeeyey ee ka soo jeeda gobolka Awdal ee maanta halkan jooga ee daraasadda dheer ee muddada sanad ku dhawaada soo sameeyey inaan halkan kusoo dhaweeyo. Waxaan u sheegayaa un shacbiga Awdal iyo Somalilandba inaanu daraasadda guddoonnay, fariinta reer Awdalna aanu guddoonnay. Gobolka Awdal Qarsoodi may ahayn oo tabashooyin badani way jireen, haddayse yihiin siyaasi iyo horumar iyo saami qaybsiba, laakiin si laab xaadhan oo qalbi furan baan kusoo dhaweyneynaa. Waxaanu isla garanay waktiga ku munaasibka hawshaasi in iyadoo hareeraha laga joogo oo niyad sami lagu galo, isla eego wixii qabsoomi karaya. Insha Allahu waa soo dhaweyneynaa, waana ka guddoonnay. Waxay maanta ay la tahay badbaadada Somaliland buu dadku u wada heegan yahay. Aqoon-yahanku fariintooda ay sideen may ahayn Awdal iyo tabashadeedoo keliya, laakiin waxay tahay in Somaliland aynu wada badbaadino. Fariinta weyne waa taas, Awdalna taasun bay qayb ka tahay badbaadada Somaliland mid ah, Somaliland walaala ah, Somaliland wax wada leh baanu soo dhaweyneynaa insha Allahu. Dee xilli doorashaynu ku jirnaa, waxaana kaloo uga mahadnaqayaa in ay dee doorteen markay wax badan qiimeeyeen inay musharaxa iyo musharax ku-xigeenkana taageeraan, iyagoo matelaya shacbigoodii oo aan shaksiyaad ahayn. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa inay dee goosteen oo u arkaan xisbiga Waddan inuu yahay xisbi badbaado, sidaa daageedna ay kusoo u taageerayeen. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa shacbiga Awdalna, waan umahadnaqayaa. Wanigi dhawaan ka nimi, waxaan uga mahadnaqaynaa sidii mugga lahayd ee miisaanka lahayd ee qalbiga furayd ay noo soo dhaweeyeen. Insha Allahu sida ay noo soo dhaweeyeen bay codka noogu soo dhaweyn doonaan iyaga iyo Somalilandba.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.